Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay gaadhi ambalaasa ku wareejiyeen barasaabka gobolka Saaxil, waxaana gaadhigaasi ambalaaska loogu talagalay degmada Bullaxaar. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida, odayaal ku hadlayay afka deegaanka, barasaabka gobolka Saaxil.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaannu ku wareejinno gobolka Saaxil, gaar ahaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, gaadhi ambalansa oo aannu ugu talagalnay degmada Bullaxaar. Run ahaantii gaadhigan ambalanska ah oo gaadhi hardtop ah oo four wheel drive wuxuu wax weyn ka tari doonaa howlaha caafimaad iyo howlaha isgaadhsiineed ee dadka u baahan in laga soo qaado meel oo meel kale la soo gaadhsiiyo, ee aad iyo aad ugu baahda gaadiidka gurmadka degdega ah. Gaar ahaan wuxuu wax weyn ka tari doonaa inuu yareeyo hooyada foolanaysa ee aan waxba lagaga qaban karin goobaha miyiga ee la doonayo in loo soo gudbiyo ama la keeno meesha ugu dhow ee ama loogu samayn karo assisted delivery ama loogu samayn karo qalliinka loo baahday cesarean sectionka. Waxaa kaluu wax weyn ka tari doonaa dadka kale ee iyaguna ama ay soo gaadhaan dhaawacyadu amaba ay mararka qaarkood soo gaadha qaniyooyinku ee u baahan in cusbitaal ICU leh la keeno oo si deg dega loo soo gaadhsiiyo. Degmada Bullaxaar waa degmooyinka ugu fogfog ee dhinaca xeebta ah. Waa meelo raf ah oo run ahaantii waddadu ay adag tahay. Waxay u baahnaayeen gaadhi noocan oo kale ah oo ah gaadhi adag oo four wheel drive ah oo ka soo bixi kara ciidda iyo waddada rafka ee uu soo marayo. Taas baynu, wasiir, iyaynu go'aansannay inaynu geyno Bullaxaar oo aynu ku wareejinno gaadhigan. Alxamdulilah, maanta ayay hirgashay oo aynu halkan, wasiir, u taagannahay inaynu gaadhigaa wareejinno. Waxaan kula dardaarmayaa isuduwaha iyo bulshada reer Bullaxaarba inay ilaaliyaan oo ay ka warhayaan oo ay dhowraan. Waxaan kula dardaarmayaa dirawallada loo dhiibo gaadiidka dawladda inaanay sidii hore ahaanayn oo laga warhaynayo oo gaadhi walba ninka wada lagula xisaabtamayo.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo fulisay runtii ballanqaadkii gobolka Saaxil ay u ballanqaaday, gaar ahaan degmada Bullaxaar oo baahi weyn u qabtay ambalaas. Degmooyinka degmada Bullaxaar waxay ku jirtaa degmooyinka naga gobol ahaan koonayaasha ku yaalla ee naga durugsan ee had iyo jeer ay marka cid ama gabadh foolanaysa ha ahaato ama qof kasta oo cusbitaal la soo gaarsiinaya ha noqotee, meelaha dhibta badan ee ay naga taagneyd bay ka mid ahayd.
Runtii waxaan ballan qaadaynaa horta gaadhigaasi inuu naftayda la mid noqdo ilaalintiisu, sida nafta qofka naftayda aanu ilaalinayn loo ilaaliyo. Degaan ahaan iyo gobol ahaanba waanu gacan baanu ka siin doonnaa, waayo waxaanu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka Bullaxaar ay ku sugnayd. 60 kilomitir, 70 kilomitir baa galbeed ay ka xukuntaa. Waxaa ka dhexeeyey gaadhi ambalaasoo yaalla degmada Madheera iyo iyadaa laysaga dab qaadi jiray.
Community ahaan haddaanu nahay reer Bullaxaar oo aan ka mid ahay odayaashoodii, waxaannu ballan qaadaynaa, sidaa xildhibaanku sheegay, inuu gaadhigaasi la mid noqdo naftayadoo kale, aanu u ilaalinno sidaannu hantideeda u ilaalinno.
Xafladdan kooban oo ah wareejinta ambalanskan, gaarigan ambalanska ah oo loogu talagalay inuu howlaha caafimaadka ee gurmadka qaranku ugu jiro badbaadinta nafta muwaadiniinta, oo gaar ahaan loogu talagalay gobolka Saaxil, degmada Bullaxaar, taasaynu u joognaa. Run ahaantii haddaynu shalay ka soo bilowno, wasaaradda caafimaadku shalay keliya waxaanu furnay laba cusbitaal, mid Berbera ah iyo mid Burco ah. Saakana annagii agaasimu waxaanu la wareegnay cusbitaal kan Hargeysa, qaybtii keliyaha lagu sifeynayey oo ah qayb casri ah. Waan aaminsanahay inaanu gobolkan Geeska Afrika cusbitaal lamida qaybtaasi inaana jirin, oo wax way ka tari doonta dadkii qabay xanuunada keliyaha ee u baahnaa in la sifeeyo. Imikana waxaanu wareejinaynaa ambulance. Arrintaas marka waxay sheegaysaa in wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto dadaal, ay ugu jirto sidii adeegga caafimaadka loo fidin lahaa, loo joogteyn lahaa, loo tayeyn lahaa, oo saddexda shay ugu muhiimsan ay tahay in laga wada shaqeeyaa. Waxaananu sidoo kalena aad iyo aad aanu u aaminsannahay in caafimaadku yahay waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah Ee mar qof kastaa uu u baahan yahay saacad walba. Waxaa laga yaabaa howlaha kaleo dhan waxaa laga galaa fasax, laakiin shaqaalaha caafimaadku laga bilaabo qofka jooga xarunta caafimaadka ilaa anigoo wasiirka ah, heegan baa lagu jiraa mar walba inay dhici karto baahi caafimaad.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.